Bismillah. Daawadayaal, maanta magaalada Baydhabo mar kale wax ka dhacay iska horimaad, dagaal muddo kooban socday ayaa ka dhacay. Haddaba maxay sababsatay? Sidaa u jira madaxweynihii kumeelgaarka ee xalal magacaabay isagana waa hadlay. Ninkaasna horey mowqifkiisu caddeeyey oo uu leeyahay: aniga qof allaaliyo qofkaan isku cidnahay, isku reernahay unbaa wax siisanaya, ciddi kale iyada u taalla. Hamar ila daabo. Okay, haddaan intaasaan ka soo tagno, dowladda Soomaaliya qorsho adag bay mataqaanaya wadaa, duulaan hor lay qaadi rabtaa. Inta kale kuma eko duulaanka. Hadda laba meel bay soo baxayaan xogta in Jubbaland weerar lagu qaadi doono iyo in lagu qaadi doono Puntland, labaduba miiskay saaran yihiin. Puntland dee waxaa ognahay in ciidamada kala qobqobayo oo howlo ay meesha ka socdaan. Jubbaland xagee laga gelay iyadana? Laba meel baa lasoo sheegay in Jubbaland weerarka laga qaadi doono. Waa dhankan Doolow in weerar laga soo qaadi doono oo la aadi doono, iyo dhanka kale ee Baraawo iyadana halka Kismaayo laga aadi doono. Labadaba wanta way soo baxeen, waan falanqayn doonaa. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibka Doctor Shada iyo weliba Gooni, labaduba way la falanqayn doonaa. Haddaan ku bilaabo Doctor Shada marka ugu horeyso iyo weerarkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo iyo wixii sababta uu ku bilowday iyo sidii lagu joojiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada maaragtay Baydhabo dagaal baa ka qarxay u dhexeeya maleeshiyo halkaasi dhowaan soo galay oo dhinaca Buurhakaba ka yimid, oo ayagu maaragtay aad u hubaysan oo weli kala aragti duwan. Dagaalkuna wuxuu ku bilowday nooc maamul oo ahaa xarunta degmada ayuu ku bilowday. Xogta halkaa kasoo baxaysa waxay sheegaysaa inuu khasaare ka dhashay, maleeshiyaadkanna ay hub culus ay adeegsadeen oo ah kuwii dee markii hore lagu soo hubeyey. Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya markay Baydhabo weerarka kusoo qaadaysay ciidamada waa lasoo hubeeyey, laakiin weli wax hubka dhigisa ma bilaabanin. Magaaladana dee weli qalalaasaha ka socda iyo boob oo iyo maaragtay afduub iyo dhac yaa weli taagan, oo dee maamulkiina weli si toosa xukunkii lama wareegin oo ma hirgelin. Cid xasilisay ama u guntatay inay cid kasta oo dhibaato samaysa sharciga hor keentana ma jirin. Welina Baydhabo dagaal joog waaya, xaaladeedu ma sahlana. Marka dagaalku wuxuu ku bilowday xarunta degmada. Nin ganacsada ah oo dadka xag dhanka ka dadka weerarka soo qaaday aha ayaa isku magacaabay inuu yahay guddoomiyaha, isagoon cidina hadda maamulka xataa ay dhisin, inuu yahay guddoomiyaha degmada isku magacaabay, isagu isku caana shubtayba.
Si fiican.
Waa laga hor yimid marka, waa laga hor yimid dadkii meesha la joogay, maleeshiyadii kale ayaa ka hor yimid. Nin kale oo asna isla ganacsatada deegaanka ah ayaa isna taageeray oo yiri waa sidaa. Marka dagaalku wuxuu ku bilowday oo salkiisa uu yahay maamulka meesha, waana wixii laga digayey, sababtoo ta inay meesha nimbe galabley noqoto, inay xaafad xaafad laysu qabsado, inay degmo degmo laysu qabsado, inay qabala qabala laysu qabsado, inay guri guri laysu qabsado. Sideedii bay ku socotaa, sababtoo tahay waxaan markii hore dowladdu mayna soo baangeen, mayna soo hagaajinin. Waxaan ogsoonahay magaaladu markay degmooyin badan ka kooban tahay maamul horaa jiray oo maamulkii hore la shaqey. Dowladdu waxaa la rabay inay dhahdo inta madaxweyne cusub la magacaabayo degmooyinka dadkii horaa sii shaqaynay.
De way dhaheen shalay kii la sheegay.
Isha Aadamadow sheegay waqti ay rag hadda ninkan meeshu sheeganayo nin baa hore guddoomiye ugaha, ninkaas waa cararay.
Maya, haddaan ku sheego, nimanka markay soo socdeen yaa lagu yidhi: adiga waxaa tahay guddoomiyaha degmada, adiga waxaa tahay guddoomiyaha sidan hore lagu soo sheegay.
Magaalooyinka magacyaa lala soo kala baxay.
Waa lasoo nin kasta wixiisu watayba. Marka la imaadeen waxaa la yidhi dadkii meesha sii joogay ha hayaan.
Raggana waxba loo soo sheegay.
Ragga waxaa loo soo sheeganaya.
Ha, markii dhibaato taas waay, dowladdu ayadaa dhibaatada samaysay. Dowladdu waxaa la rabay inta laga magacaabayo degmo kasta loo magacaabayo guddoomiyaheeda loo magacaabayo inay raggii hore sii shaqa, inay raggii hore xil wareejin sameeyaan.
Aad way sameynayaan In la sugaa la rabay xilligii inta laga gaaray.
Laakiin de ayagaa dadka been soo sheegay. Ayagaa been soo sheegay, ayagaa nin walba waxay dhaheen hadda tusaale ahaan waxaa la ii sheegay ninka Xasan Eelay la dhaho in lagu yiri meesha xoreyso, adaa madaxweynaha rasmiga Adaan ku taageersannahay.
Adaa qabsanaya.
Aadan Madoobe saasoo kaleetaa lagu yiri, nin walba saasaa lagu soo yiri. Laakiin de raggan xilal bay hayeen, wasiirey ahayeen, mayna isdaad raacinin. Markay meesha yimaadeen dowladdu ay tiri barnaamijka waa laga wada tashanaya, tala guud baa laiskugu imanayaa. Taladii waxay noqotay ninka hadda lasoo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi la dhaho, ninkaasi in madaxweyne noqdaa laisku soo gartay oo.
Ninkaasa yaa meesha loo magacaabay. Ayaguna xilal bay dowladda ka hayeen, mayna iswaali leh dee sabcan wadaacan waayo say tahay u liqeen. Laakiin raggii markii horeba iska qabqablayaasha ama raggii iska ganacsatada ahaa oon xilba loo haynin, kuwii horena sii shaqeeya la yidhi, arkana inuun meesha wax fiican ka soo soconin ayaa hadda dagaalka wada. Waa kaas.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Dowladdu weerar bay mataqaana qaadi doontaa sidii la sheegayay. Laba meel miiskay saaran yihiin baa la yidhi, Jubbaland iyo Puntland labaduba. Jubbaland xogaha soo baxay waxay sheegayaan dhankan Baraawe inay dowladda si toos hadda ay gacanta ugu hayso, weerar ka qaadi doonto. Dhan kalena laleeyahay dhankan ilaa dhankan Dolow idana waxbaa kasoo baxayo. Puntland lafteeda idana sidoo kale weerar baa lagu qaadi doona baa laleeyahay. Marka dowladda Britain way fafakanaysaa. Marka sidaa waxu jira.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya haddii hal mar ay guul gaarto, inay iswaalwaasho ma aha. Markaa guulaysato ina cagaha dhul ku haysaa fiican.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis waxay ku guuleysteen, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed. Maanta libinay haystaan. Haddii marka ay dhahaan haddana waa sii gudbaynaa Puntland iyo Jubbaland iyo aan usii gudbaynaa, dhulbalaar horlaan samaynayna.
dhul balaar soo samaynayna,
Maalin guushuna maalin waa si shalay waa Jubbaland ku fashilmeen, maantana waxay ku guuleysteen Koonfur Galbeed. Haddana shalay meesha ku fashilantay inaad haddana sida ugu laabato xal ma keenayso. Matalan hadda markii la yidhaha Baraa waa inta dooman ciidamo laga raro Kismaayo lagu weerara, taasi nidaam ma aha. Nidaam oo la dhihi karo Axmed waa lagu adkaanaya, nidaamkaas ma shaqaynayo. Horena uu shaqay waayo, ciidamo inta la qaaday oo diyaarada lagu qaadayo la geeray Raas Kamboni shaqayn weysay. Haddii dowladda Soomaaliya ciidan intay qabsato Baraawo ay ka saar ay ka baxaan, ay aadaan, maxaa la yidhahda, waddada dheer, ay Jilib isku sii daayaan oo Jilib qabsadaan oo Bu'aala qabsadaan, shacabka Soomaaliya dhan waxay taageerayaan dowladda, laakiin oo Axmedo way kasoo horjeesanayaan. Laakiin maalinta la yidhaahdo doona inta ciidamo lagu qaadaa Kismaayo lagu soo weeraraa, shabaabka Jilib iyo jooga iyo Bu'aalana waa laga leexana, markaas dowladda qof taageeraysa ma laha, dowladda laga soo horjeesana. Waxaa loo baahan yahay in nimankan laga kiciyo dhulkan dhexda ku jiro. Hadda shalay Baydhabo markii la aaday, Leega nimanka fadhin jiray shabaabka waa la kiciyey, duqeyni waxaa la isugu daray iyo dagaal.
Daynuuna waa kiciyey.
Daynuuna waa kiciyeen. Saasoo kale loo baahan yahay. Dagaalka gal, nimanka kiciya. Hadda nimanka waxaa ilaa hadda kumay soo laaban, baabuurta nabada ku marayaan. Canshuurtii faraha badneed ay shabaab ka qaadi jireen way ka nasteen isbuucan hadda saddexdii beri. Waxaa la rabaa marka saasoo kale in inta Jilib iyo Kismaayo laisku furo. Markaas Axmedow waxaa la war Axmedow raggaanaaba wax xoreysanaye, waxay mahaysidin iska tagaa la dhihi karaa.
Waa sax.
Laakiin maalinta aad tiraahdid Kismaayo bisa aniga aan qabsanaa oon ku ordaa, suuragal ma ah. Hadda maxaa loo sameey waaye, maxaa la dhahaa, isheeg, ciidamada hadda oo kasoo baxay Muqdisho waa kuwa hadda Baydhabo tago, shabaabkana dagaalka la galee. Kuwa buur keligood oo maxaa la dhahaa oo diyaaradaha lagu geeyay keligood maxay weerari waayeen? Suuragal maaha. Baabuurta qufilada loo baahan yahay oo lagu howlgalaya.
Waa run.
Marka ana waxaan aaminsanahay in haddii maanta la yirahdo waa la weerar, halkaas waa fashil. Haddii laakiin ay yidhahdaan Jubbaland dhankan Gado oo luuqaan qabsanaynaa iyo maxaa la yidhahdaa meeshaan Doolow waan qabsanaya haddii yidhahdaan, dee reer Gado intii ay Jubbaland ka haysta hadday ka qabsadaan, waa wax iska macquul oo dhici karo.
Doolow.
Waa Axmedow hadda dhankaas ma dhahayo Gado.
Xoog ma saaraba.
Ha, beri kamaal hadduu xoog saara, haddana beri kamaal isbedelayaan. Waa Cabdirashiid Janna 10 jeer isbedelay.
Marka isbedel raaba.
Hadda isbedel raba, Jubbaland noqon raba oo hadda Etoobiya ku xayrayaan la yiri, oo inuu Etoobiya ka baxo waxay ku xiran tahay inuu la heshiiyo Axmed Madoobe ayay ku xiran tahay. Marka hawsha ma sahlano. Si walba ahaato, waxaan aaminsanahay in dagaalka dowladdu ay qaadayso inuu noqdo mid meer qaba. Haddaba mid meer qaba noqon waa shacabkuna ma taageerayaan. Lafta Garan waxaa laga faa'iidaystay shacabkiisa kasoo horjeeda.
Kasoo horjeeda.
Ha, shacabkiisa iyo dadkii isku dhalashada ahaayeen. Axmedood isku dhalashayiina kasoo horjeeda ma lahan. Shacabka, maxaa la yidhahdaa, jooga hadda, maxaa la yidhahdaa, marka Gada laga reebo, shacabka kale Jubbaland joogo kama soo horjeedaan. Inta badanna waxaa waye Jubbaland waxaaba haystaba nimanka yararka ah. Marka nimankaas yararka ah ha loo diyaar garoobo sida looga xoreyn lahaa. Bu'aalan doorasho lagu qabsaasaa looga reyn karaa Axmedoobe.